Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana wasiirku sheegay in 2600 oo macalin aanay qaadan wax mushahara. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wax mushahar qaatay iyo waxaan qaadan intaan qaadan baa imika fara badan. 2600 oo macallin ayaa iskood u shaqeeya oon mushahar qaadanin. Waad garan kartaa markaa in loo baahan yahay horta in wax la hubiyo. Waxbaan hubinayey kuma ah, kuma shaqeeya, kumaan shaqaynin. Dadkaasi sida loo kala saaraya way fara badan tahay. Intii anigu aan joogay wax aan bedelay ama aan magacaabay oo isu duwihi ma jiro. Way jiraan dee kolley dhaliilo way jiri karaan, laakiin marka hore waxaa habboon in lala hadlo qofka, waraaqa loo qoro, digniin la siiyo, la yidhaahdo Ilaahay hadduu ku ron yahay halkaa iyo halkaasaa wax ka jiraane hagaaji. Guud ahaan dowladdan imika jirta waxaa ka go'an oo ay ku dadaalaysaa waxbarashada waddanka inay sare u qaato.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay joojiyeen dugsiyo sare oo ardaydu ku dhammaysanayso 3 sano, waxaanu yidhi:
Macallimiinta yaacaysa ee iskuullada tegaysa ee wax ka dhigaysa, dee nin risiq doonanaya cidina celin mayso horta. Iskuulladana way dhigaan, kuweynana way dhigaan, kuwan kalena way dhigaan. Sida keliya lagaga adkaan karaa ee lagu soo celin karaa waa tayada waxbarashada publiga ah oo la hagaajiyo, oo macallimiin wax taqaana loo sameeyo, oo intaa iyaga tegaysa maaha in ka badan oo macallimiin ah la abuuro oo la sameeyo. Taasina waa taynu imika ku jirro ee wasaaraddu ay waddo weeyaan. Labada iskuulba way ka shaqeeyaan oo labadaba way tagaan, laakiin tay caynkaas ay tahay haddana waxay jecel yihiin labada shaqo marka la eego tan publiga ee dowladdu dawliga ah iyay ka jecel yihiin, waayo xaggaasi privateka fasaxyada lacag lama siiyo, markii la doonaa la eryaa, markii la doonaa la fadhiisiiyaa. Laakiin halkan waxaa jira job security wanaagsan oo dowladdii dee qofka hadduu xanuunsado wax loo eegayo, haddii fasaxa dheera uu qaadanayo 2 bilood iyo 3 bilood sanadkii uu qaadanayo, way ka sahlan tahay oo dee shaqo dowladeed iyo mid qof iska leeyahay isku mid maaha. Waxaynu se kaga adkaan karraa inagoo hagaajinaa waxbarashadeena hoose. Sideeda way iyaga iska guri doona. Sideedaba adduunyada haddaad eegto, intiina aragtayna waa taqaanaa, adduunyadoodil waxay ku fadhidaa, waxay ku salaysantahay tacliinta adduunyadu tacliinta dawliga ah.
Ugu dambayntii wasiirku waxa uu ka hadlay macallimiinta dhiga dugsiyada dowladda iyo kan gaarka loo leeyahay, waxaanu yidhi:
Manhajka iyo qaar xitaa innaga xeerkeennu siduu ogolyahay waxa weeye 4 sano oo dugsi hoose ah, 4 dhexe, 4 secondary, afar afartaa weeyaan. Iyaga qaar baa 3 sano secondary-ga ku socday oo ka dhigi jiray. Waanu joojinay, muran badan ayaa ka dhashay, waa laysku khilaafay in badan baa wasiirkii hore ee Faratoon iyo nimankaasi ay ku murmayeen. Aakhirotaankii dee wasaaraddu waxay ku adkaysatay sidii sharcigu yahay iyo sida qaynuunka waddanku yahay bay ku adkaysatay. Iyagiina way u soo degeen oo nin nin mooyaane, qof qof dan gaara leh mooyaane, intoodii badneed way ogolaatay afar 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 in lagu dhaqmo. Waxaan se idinku wargelinayaa waxaa jira qaar weli sharcigii hore haystay oo leh inankii aanu ugu talagalnay inuu 3 kaga baxo ee iminka sanadka labaad maraya ama ka saddexaad maraya ee manhajkaa soo dhiganayay noo siiya wakti grace period waxa la yidhaahdo, wakti kuwaasi ay ku dhammaystaan, kuwa dambana 4ta sano ay ku noqdaan. Waxaanu ku heshiinay markaa in qolada fasalka koowaad ee sanadkani ay 4ta sano bilaabaan, ka labaad iyo ka saddexaad kuwa ku jiraana ay saddexdoodii ku dhammaystaan ayaanu kula heshiinay. Wax qoraala maaha, laakiin afkaanu sidaa kaga heshiinay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.